Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno.
Kulanti waana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka waxbarashada oo xilligan oo kale aad ka daawataan xarunta telefishinka qaranka uu ku leeyahay stuudiyihiisa magaalada Muqdisho. Toddobaadkan barnaamijka waxbarashada waxaa inoogu marti ah Injineer Cabdulaahi Injineer Cali Jimcaale oo ka mid ah injineerada korontada ee ka shaqeeya magaalada Muqdisho. Sanadihii u dambeeyey adeegyada dadweynaha waxaa bixinayay shirkadaha gaarka loo leeyahay kadib markii ay burbureen adeegyadii dowladda ay siin jirtay shacabka Soomaaliyeed. Shirkadahani gaarka loo leeyahay ayaa hormariyey adeegyada dadka Soomaaliyeed ay u baahnaayeen, iyadoo dadka qaar ay qabaan in shirkadahani ay dalka ay kasoo qaadeen meel hoose. Magaalada Muqdisho hadda aynu ku sugannahay waxaa ka shaqeeya saddex shirkadood oo ah kuwa korontada bixiyo, islamarkaasi oo ka dhexeeya tartan ee u dhexeeya in adeegyadu ay gaarsiiyaan shacabka Soomaaliyeed. Si haddaba su-aalahaasi aan wax uga ogaano iyo caqabadaha ka jira in korontada ka dhalata ee shirkadahaasi ay bixiyaan saameynta ay ku yeelata xarumaha ganacsiga iyo guryaha, si aan su-aalahaasi su-aalo kale wax uga ogaano, waxaan toddobaadkan barnaamijka wax kaga weydiin doonaa Injineer Cabdulaahi Injineer Cali Jimcaale oo ah sectoral manager warning shirkadda Blue Flag. Injineer, kusoo dhawaaw barnaamijka waxbarashada ee toddobaadkan.
Waa dhowahay walaal Somow. Waxaan marti ku ahay telefishinka qaranka. Waxaan ka hadlayaa arrimaha khuseeya caqabadaha keena korontada iyo gubashada ka imaato. Research dheer aan kusoo sameeyey iyo caqabadaha bulshadeena ay ku hayso, waxaan arkay in caqabad aada u taagan ay tahay, bulshadan dhankaas heerkeeda ay ka maqan tahay. Baaritaan dheer aan kusoo sameeyey researchka aan waday, waxaa keenay markii ugu horeyday deriskeyga oo korontada gurigeeda ka gubtay. Caqabadda keentana waxay ahayd lahay korontada.
Waa mahadsan tahay. Annaga waxaan u gudagalaynaa su-aalaheena ku aadan si aan wax uga ogaano muddooyinkii u dambeeyey ee suuqyada ku yaalla magaalada Muqdisho, goobaha ganacsiga iyo xaafadahaba waxaa ka jirtay korontooyinka aada u gubaya guryaha iyo xarumahaasi ganacsi. Muxuu ka bilowdaa dhibaatada ee gubashada korontada?
Caqabadaha korontada gubashada keenayso, waxyaabaha ugu badan ee ka bilaabaan waxay tahay marka horey oo dadka aysan ugu talagelin ama roolkeeda aysan siin korontada ama mas'uuliyad aysan iska saarin ee fududeysteen. Taasi waxay keenaysaa bulshada inay khatar guryaha kula nool ee tahay ee dhibaatadaas u geysato, in dab ka kaco, khasaare maaliyadeed iyo hantiyadeedna ka dhalato. Marka caqabadda ugu horeysa waxay tahay korontada design-ka injineerada sameynayo. Horta roolka injineerka meesha uu ka maqan yahay. Guryaha injineerka civil ka dhisaayo wax electrical engineer mas'uuliyadda ma ka saaro. Taasi waxay keenaysaa guri aan design lahayn oo qof technical la geliye. Laba, quality-ga shayga la isticmaalayo aada u liita. Taasina waxay sababaysaa in caqabad tahay oo dhibaato ay ka imaato. Tan saddexaad, isticmaalaha ama consumerka isticmaalaya korontada oo u arkinba khatar guryaha kula nool inay tahay, oo korontadii meel ka fiiqan asigoo ujeeda iska daayo. Marka waxay noqon kartaa inay wacyigiis dhisneen ama uusan ku baraarugsaneyn problemkaas.
Waa mahadsan tahay. Maadaama caqabadaasi ay jirto oo guryaha ay gubayso korontada, goobaha ganacsiga iyo guryahaba ay soo noqnoqdeen, yaa leh mas-uuliyadda markaasi gubashada guryaha?
Badanaa guryaha gubanayo waxay ka dhashataa korontada mostly guriga gudihiisa. Mas-uuliyaddaas dhowr qofaa leh oo doorkay ku lahaayeen aanan sameynin. Waxaa ugu horeeyo qofka guriga iskale marka hore oo aanan markii hore ku talagelin khatar inay u keeni karto korontada. Taasina waxay sababaysaa in gurigiisa uu gubto. Tan labaad waxaa iska leh Injineerka guriga dhisaayo oo contractiga la siiyey oo asigana culays badan iska saarin si oo faa'iido ugu soo saaro, engineer ama qof load calculation ku sameeyo ama design u sameeyo inuusan sameyn oo designka asiga sameysto oo qof technical u dhiibo. Qofka technicalka marka ma xisaabin karo gurigan life durationka korontada ee sameynayso ee leedahay, ma xisaabin karo. Taasi waxay keenaysaa in fiilada nalka ma daarmay, socketka ma shaqeynaa, appliance electricalka guriga la isticmaala ma shaqeyn karaa. 2 sano, 3 sano kadib waxay ka dhalanaysaa fiiladii oo qualitygeeda aada u liitay, appliance electricalka oo qualitygooda liitay, in muddo kadib life durationkeeda markuu 5 sano ahaa qualityga uu liitay, load badan la saaro, in qualityga uu yaraado. Taasina waxay sababaysaa caqabadaas.
Maadaama caqabadaasi ay jirto, aysan shirkaduhu ayaga aysan qaadanin, dadka consumerka, ha lahaado xarun ganacsi, ha noqoto xaafadiisii, maadaama korontadu ay ka kacayso, dadkaasu ma helaan caymis ku saabsan in hantidoodii loo celiyo mase guryihii ee markaasi korontadu ka saameysay? Caymis ayagu ma helaan dadka consumerka?
Badanaa sida aan ka warhayna, dalkeena horta wax caymis ah ma lahan. Dadka keliya isku abaabulay dadkaas caqabada gaartay, laga yaabo guryahooda inuu ka gubtay, ganacsigii ka gubtay, inay bulshadii u istaagto, bal khasaaradaas ay soo gaartay walaaleen hala caawiyo. Laakiin waxay role markii hore aysan iiga ka gaawiyeen, caqabadaasna ku imaatay. Marka wax micnaha caymis ama helaan oo bulshada u garaabta aysan ahayn.
Markaasi sidee macquul ku tahay in shirkaduhu markaasi qofka consumerka uu ku qanciyo ayadoo markaasi dhibaatadani ay barbar socoto?
Sidaa hore usoo sheegay, shirkadaha sanadadii ugu dambeysay korontada tayadeeda aad ay isu wanaagsananaysa. Haddii tusaale aa kasoo qaadatid fiilooyinka maraya wadooyinka, 10 sano ka hor saama aysan ahayn, welina process baa ku socdo in dhulka hoostiis la mariyo. Taasina waxaa shirkadda mas-uuliyaddeeda aysan ku qaadi karin ee tahay in guriga reerka iska leh ee marka horeba ka taxadirin, ama injineerka u dhisa uusan ka taxadirin, ama gurigan guri duq uu yahay, korontadiisa life durationka aysan wax laga bedelinba. Marka waxaa isleeyahay shirkadaha inay doorkooda meesha ka qaateen, laakiin weli wax u dhiman yahay. Marka intaas.
Maadaama adigu shirkadda aad ka shaqeysay ay tahay shirkadda Blue Flag, general managerka home wiringkana aad tahay, adeegyadii shirkadiinu ay bixiso dadka Soomaaliyeed ee siisaa, ha noqoto kuwo gobol ku nool aan caasimadda aan joogna ha noqoto, maxay yihiin caqabadaha ugu waaweyn ee xilligan shacabka is leedahay way u baahan yihiin in laga xaliyo?
Aad iyo aad. Hadda shirkadda aan ka shaqeeyo ee Blue Flag Energy, sector manager of home wiring aan ka ahay. Ka hor shirkado kale aan kasoo shaqeyn jiray, ehek shirkad loo yaqaano, anigoo arday ah kasoo bilaabay inaan gacanta ka shaqeeyo technical ah. Caqabadaha ugu weyn oo dadka in ay tabanayaan, haddana shirkaddii u taagan tahay inay wax ka bedesho, waxay tahay in dadka la baraarujiyo. Marka ugu horeyso, dadka ma fahansano in khatar guryaha kula nool ee tahay korontada. Labo, in quality-ga alaabta la isticmaalayo. Shirkadda hadda Blue Flag alaab bay keentaa, appliancega waa very quality waay. Shirka carabaha alaabahay isticmaalaan ama adduunka alaabo isticmaalayo high quality ah, inaan dadka bulshada high quality alaaba aan siino. Waxaa kaloo sii dheeraad ah oo kusii jira meesha waa dadkan u sameynaynaa design in loo sameeyo guriga, berit haddii loo baahda in laga bedelo oo korontada maintenance loo sameeyo laga bedeli karo. Haddii gurigan kusoo kordho load kale sida filinjero oo kale, air condition oo kale, kululeey oo kale, hadda bulshadeenu way sii hormareysaa. Marka loadkaas soo kordhaya in life durationka guriga xataa loo sameeyo, load calculation loo sameeyo oo guriga mid reliable noqdo la isku haleyn karo. Waxaa kaloo dheeraad ah in qofka guaranteed la siiyo, la dhaho 5 sano, 6 sano gurigaada haddii caqabadaas ku imaan anagaa mas-uuliyaddeeda qaadano, haddii aa instructionka aa ku siin aa isticmaashid. Marka intaas hadda ugu muhiimsan.
Sida hadda aa sheegtay, suuqyo waaweyn oo ku yaala caasimadda Muqdisho, oo suuqii ugu dambeeyay hadda suuqa Banaadir, waxaa ku gubatay hanti gaaraysa dhowr boqol oo kun oo dollar oo shacab Soomaaliyeed ka khasaartay. Ma jiraan shirkadu baaritaano intaasi ka baxsan ee shirkaduhu ay sameeyaan si dhibaatada korontada ay soo noqnoqota ee dadkaasi waxyeelada u gaastay wax kaga qabato?
Waxaa moodaa caqabadaha meesha ugu weyn oo ka jira inay tahay guryaha dadka iska leh. Number one, engineerka guryaha guriga dhisaayo oo asiga ka mas-uulka ah. Saddex, waxaa kusoo saddexeeyo qofka guriga kirada u degaayo oo asiga markuu levelka familieska way kala duwan yihiin. Waxaa laga yaabaa gurigan 2 sano ka hor in familka deganaay, 2 sano kadib in familka levelka uu ku jiro ama hantidiisa soo u haysto inay ka badan tahay. Waxyaabaha isticmaalkiisa marka way ka badanaysaa, sida filinjeero tiro badan oo isticmaalo, air condition isticmaalo guriga. Marka waxaa laga yaabaa in loadka oo sidii hore ka badan meesha keensado. Marka roolka shirkadaha ay ka qaadanayaan waxay tahay, sida shirkaddan hadda u taagan tahay, in guryaha dadka laga wacyigeliyo, design la isku haleyn kara loo sameeyo, quality-ga shay la isticmaali kara aada u wanaagsanaado. Haddii qofka ee dhacdo in alaabtaas ballanqaadkaas loo sameeyey in cilad ay ka imaato, maintenancegeeda loo sameeyo. Shirkadaha marka dhowr qeybay kala leeyihin. Haddii aa ku laabto meeshaas, shirkada waxaa jiro generations ah korontada soo saaro ilaa transmission, distribution soo sameeyo, iyo shirkado residentialka, commercialka iyo industrial ka shaqeeyo oo electrical installation sameeyo. Shirkadaha generation soo sameeyo waxay ku ekaanaysaa hooshooda markay guriga korontada keenaan. Caqabadaha hadda jiro ama dabka dhalina mostly waxay u badan yihiin, weliba 99 percentage waxay u badan yihiin guriga gudihiisa inuu dabka kaco. Maxaa keeni karo? Guriga korontada marka la geliyo oo installation lagu sameeyo, mostly hadda magaalada Muqdisho iyo Soomaaliyaba waxaa arkeedaa 5 sano, 6 sano kahor guriga in la geliyo ama 10 sano, 20 sano kahor la geliyey korontada, waxba maintenance aan lagu sameynin, dayactir aan lagu sameynin, guriga keliya rinjiga laga bedelo, bulkeetiga jaba laga habeeyo, wax koronto aan la taaban. Taasi waxay keenaysaa marka korontadii life duration ay leedahay fiilada. Fiilada waxaa maraya ampere, ampereka overload a imaanaya haddii load badan la saaro. Overloadkaas wuxuu keenayaa marka in fiilada ay kululaato muddo kadib, marka dhalaal ku imaado. Dhalaalkaas marka fiilada phaseka iyo neutralka haddii istaabtaan, dab baa ka dhalanayo. Waxaa kaloo kasii jiro meesha electrical appliancega la isticmaalayo oo panelka lagu xirayo, main circuit breaker keliya guryaha loo sameeyaa. Waxay u baahan tahay in loogu daro RCCB iyo LCB iyo wixii lamid ah. Waxaa moodaa marka in protectionka aada u liito iyo quality-ga alaabta iyo aqoon dari iyo technical dad kaliya inay ka shaqeynayaan. Kaliya shaqaale qof yaqaano fikir markays ahaa, meeqa ay ugu shaqeynaysaa intaas guriga koronta geli, no design, no wax. Gurigaas beri haddii loo baahan in wax laga bedelo aan lagu laaban karinba.
Baaritaano intaasi ka baxsan ay ku ogaanayaan in caqabada shirkaduhu ee korontada gurigaasi ay tahay mid guriga gudihiisa ka timid iyo mid dibadda ka timid, mase mid oo saameyn kale ka dhalatay, inay ku ogaato shirkaduhu ma sameeyaan?
Wallaahi shirkadaha kolley markii dhacdo xaaladda ay dhacdo, baaritaan lagu sameeyaa. Maxaa caddaynaya horta markood inay waxaa cilad keento koronto inay tahay mise dab guriga ka kaca waaye, joorar qabsado waaye? Waa la isweydiiyaa, koronto waaye. Kadib baaritaan lagu sameeyaa shirkadda guriga korontada gelisay. Badanaa waxay u badataa marka markii loo shirkadda korontadiina guriga ku jirtay inay ku soo celiyaan, dhahaan niyo guriga korontada, sababtaa korontada meesha ay ka bilaabanayso way ka duwan tahay meelaha kale, sababtaa damageka u geysanayso waa ka badnaanaysaa. Marka waxaa meesha baaritaanka ku caddaanayo qofka si loogu qanciyo guriga inay koronto ka kacda dabkan, inay guriga gudihiisa ka kacday. Baaritaanka marka badanaa waxaa sameeyo qofka ugu horeyso oo ah markii loo yeero shirkadda guriga korontada gelisay, niyo ciladana qabsatay waa kana, loo imaado, shaqaale loo soo diro laani oo korontada meesha ka dhalatay ama dabka dadka meesha jooga ay arkaan inay meesha ugu horeyso ka kaco. Baaritaan dheeraada intaas lagu sameeyo ma jiro intaas ka badan.
Waa mahadsantahay, Injineer Cabdulaahi. Adigu xataa nin dhalinyaro oo dalkiisa wax ku bartay kana baxay Jaamacadda Ummadda. Caasimadana Muqdisho aan joogno, muddooyinka u dambeeyey dhismayaasha guryaha aad bay u horumarayaan, ayadoo dhanka kale caqabada ay jiraan. Injineerada guryaha dhiso, qaabka loo dhisayo saameyn ma ku leedahay korontada markaasi guriga la gelinayo habkii loo baahnaa, iyadoo markaasi aanan loo adeegsanin?
Saameyn ballaaran ay ku leedahay. Magaalooyinka Muqdisho ugu horeyso oo caasimadda Soomaaliya ah iyo dhammaan magaalooyinka kale ee ku yaala Soomaaliya, horumar baa ku socda, development.
Dhaqaalahana aad buu u korayaa. Saameynta ay korontada ku leedahay waa numberka ugu weyn waay, laakiin waa la fududeystaa. Guri walba wuxuu u baahan yahay electricity. Maadaama guri walba electricity u baahan yahay, saameyn xooggan aa meesha ka muuqanayso, laakiin kuma baraarugsana dadka. Waxaa ku caddaynayso guryaha hadda quruxda badan, 10-ka dabaq ah ama shanta dabaq ah ama afarta dabaq ah ama guri filo badan oo filo ah oo aada u qurux badan, in aanan loo dhiibeyn nin engineer ah, loo sameynayn load calculation, loo sameynayn design, beri la maintenance garay karin. Marka roolkii electrical engineering ee residentialka ama commercialka ama industrialka meesha uu ka maqan yahay waa sababta aniga igu qasabtay researchkan inaan sameeyo, maadaama aan arkay badanaa guriga gubanayo. Maxaa keenay? Dabaa kacay, korontaa keentay. Maxaa keenay? Korontaa keentay. Marka role weyn ay ku leedahay korontada horumarka ku socda dalka.
Baaritaanadaas oo aad sameysay, ma jiraan macnaha waxyaale kaaga soo baxay oo muhiim u ah inaad la wadaagtid shacabka Soomaaliyeed?
Aada iyo aad. Baaritaan fara badan aan ku sameeyey research ah caqabadaha keeno korontada. Waxaa ugu horeeyo quality-ga alaabta la isticmaalayo aada u liidata. Gaar ahaan Africa waa quality-ga Europe way ka duwan tahay iyo wadamanka development koronta oo wadamanka horumaray. Marka dadkii waxaa la wadaagayaa in mar koowaad ay isticmaalaan alaab quality leh. Labo, waxaa kaloo la wadaagayaa wacyigelin dadka in loo sameeyo inta ku baraarugsan arrinkan khatar inay tahay korontada. Saddex, guri walba oo dhismo lagu sameynayo, qofka asiga dhisanayo, ownerka ah oo lacagtiisa gelinayo, in khasaaro bulshadiisa u keena asigana isku keeno waa laga fiican yahay. In qarashka korontada ku bixinayo uusan dhihin qarash badan yees igaga bixin, oo injineerka gurigu dhisayo kula dardaarmo in korontada roolka ay leedahay laga siiyo. Saddex, afar haddii aan ku daro, injineerka guryaha dhisaayo ama contractorka in guri aanan design electrical lahayn oo clear ah inaan la isticmaalin ama guri installation lagu sameyn. Waxaa kaloo injineerka kula sii talinayaa shaqaalaha u shaqeynayo shaqaale high quality inay noqdaan. Marka
Weli waxaa barta kaga jirnaa barnaamijkeeni waxbarashada, annagoo markaasi kusii dhow qeybihii u dambeeyay ee barnaamijka. Toddobaadkan barnaamijka waxaa inoogu marti ah Injineer Cabdulaahi Injineer Cali Jimcaalo, islamarkaasi aanu wax ka weydiin doono, aanu wax ka weydiineyno markaasi caqabadaha ee soo laalaabta ee ku aadan korontada guryaha iyo goobaha ganacsigu ay gubayso iyo saameynta ka dhalato in ay shirkaddu ay bixinayso caymis, islamarkaasina dad shacabku ay dhibaatadu ay gaartay. Qaybihii u dambeeyaan, engineer, isa soo gaarnay, annagoo markaasi kasoo hadalnay dhibaatada iyo muxuu ahaa iyo in shacabku markaasi dhibaatada gaartay ee korontada ku aadan in ay caymis helaan. Shirkaduhuna inta badan waxay kaga cudur daarteen in dhibaatadu markaasi ku saabsan guriga gudihiisa wixii ka yimaado, sida adigoo aa sheegtay, in aysan wax ayagoo markaasi mas'uuliyad aysan ka lahayn. Marka waxaasoo dhan la isku soo wada duubo, maxaa lagaga gudbi karaa dhibaatooyinka markaasi ku aadan noqoshada ee guryaha markaasi gubanaya goobaha ganacsiga?
Waxaa lagaga gudbi karaa bulshada oo isku duubnaata dhan walba oo saameyn ku leh korontada, sida shirkadaha korontada dadka wacyigelin u sameeyaan, dhahaan gurigaaga korontadiisa saama ku wanaagsano, wuxuu u baahan yahay in wax laga bedelo. Qofka guriga iska leh laftigiisa role oo ka qaato oo yiraahdo talooyinka la siinayo qaato. Saddex, injineerada guryaha dhisaayo ama dayactirta ku sameynayo inay iyagana taxadir badan ka sameeyaan korontada, roolkeedana siiyaan si guri ee dhiseen koronto aysan ugu kicin. Haddii aan kusii daro, dowladdan roolkeeda ay ka qaadato bulshada korontada dhankeeda.
Iyo qof walba oo ku leh role, sida injineerada electricalka ee laftigooda aysan ku hadleen dhihin injineerada saanay garteen, bulshada wacyigelin si joogta ay u sameeyaan, sida hadda aniga aan u sameeyo. Qof alaala guryaha qaar haddii aad tago ama aad raadiyo maro dhahaniyaho, gurigeena korontidiisa ma fiicno, waa inaa wax ka bedeshaan, gurigan waa saan ma wanaagsan, waa inaa wax ka bedeshaan. Kulley bulshadeen waxaa waaye aad wacyigooda ma uga baxsan dhankan korontada. Haddii aa u sheegto xataa markaa qaadanayaan, ama waxaa laga yaabaa markaas dhaqaalahaas inaan aysan ku talagelin ee dib iskaga dhigaan ee fududaystaan, laakiin korontada waa khatar guryaha noogula nool.
Waxaa ogsoonahay ugu dambeyntii in dhalinyaro fara badan oo jaamacadaha soo dhameysa sanad walba, adigu laftirkaadu aad qayb ka tahay wadanka jaamacadda ummadda aad ka baxday, fursadna aad u heshay in shirkaddu markaasi xirfadaada aad ku horumarisaa, shaqana aad ka heshaa. Kumanaankaas dhalinyaro wax bartay, khaasatan markaan u nimaanay kuwa engineerinka oo korontada la xiriira, fursadihii u baahnaayeen ma ka helaan shirkadaha localka?
Maya. Shirkadaha local korta oo korontada ka shaqeeya aad u yaryihiin. Injineerada soo baxayna sanad walba ay soo baxaan. Marka bulshadii oosan ku baraarugsanayn roolka uu leeyahay electrical engineerka iyo shirkadihii oo dalka aada ugu yar, fursadaha way wanaagsan yihiin engineering kale marka loo fiiriyo, laakiin ma gaarsiisan heerkii loo baahnaa.
Waa mahadsan tahay. Ugu dambeyntii, muxuu yahay xalka ugu dambeeyo aada u soo jeedin lahayd daawadayaashan ku daawanaya, maadaama adigu nin engineering oo dalkii wax ku bartay, fursadna ka helay in dalkiisa uu ka shaqeeyo, caqabadahaas dhammaan jirana aada ogsoon tahay, maxay tahay fikradaada ugu dambeysa aada u soo jeedin lahayd dadka ku daawanaya?
Sida aad dareemayso, horta engineer da-yar oo mar dhow jaamacadda kasoo qalin jibiya ah, laakiin xirfaddan electricalka technicalna muddo kusoo jiray ilaa 3 sano ah. Bulshada waxaa usoo jeedinaya iyo dhammaan bahda Soomaaliya waxay tahay in korontada aada loogu taxadiro, la fududeysanin. Injineerada sidoo kale, ragga dhismaha ka shaqeynayo inay doorkooda ka qaataan, shirkadaha sidoo kale. Waxaa kaloo ugu muhiimsan, sidaan VO da marka dhageystay wareys laga sameynayo, 190 dab aa sanad gudihiisa kacday. 190 dab aa ka kacday Soomaaliya, gaar ahaan Muqdisho, Afgooye iyo Ceelasha. 190-kaas 149 dab ka mid ah korontay ka kacday. Waa percentage aad u Waa number badan waaye.
Number badan.
Waxaa moodaa in caqabad fara badan ka jirto. Marka bulshadeeda waxa ugu muhiimsan waxay tahay hadda u soo jeedinayo, marka koowaad qof walba inuu qofka kale ku wacyigeliyo khatarta ay leedahay korontada. Haddii aad wareysigan kusoo gaaro, haddii aad engineer tahay, haddii aadan ku baraarugsan shalay, inaad qof walba u sheegtid korontada khatarta ay leedahay. Labo, guryaha korontada laga isticmaalayo in qof walba oo iska jargareeyo, hadduu u baahan yahay tala bixin in laga siiyo, wuu nala soo xiriiri karaa. Goobtiisa lagu imaanayaa, waa laga qiimeynayaa. Saddex, load calculation guri walba in loo sameeyo, life durationka korontada guriga ay u baahan tahay ama ay jiri karto in loo sameeyo. Loadka gurigan ku xiran overload miyaa mase ma ah? Gurigan korontada ku xiran ma u dhowdahay short circuit inuu ka dhaco? Intaasna waxaad taladaas ka sii kara ama ogaan kara qof engineer, electrical engineer ah. Injineerada guryaha dhisaya ama contractorka ama shirkadaha dhismaha sameynayo in injineero howshooda u dhiibaan si reliability-ga korontada ama dhaqaalaha oo bulshadeena khasaare ku gaarayo 1 billion ku dhow, 2 billion ku dhowaad, loo badbaadiyo. Waxaa laga yaabaa hadda maqlaya wareysiga 11 qofood inay ku dhimatay koronto, waa qaarkood isku family ahaayeen. Waxaa arkaysaa oo kale guryaha deris isku ah, qof kamida gurigiisa high quality waaye, waa reliable, waa guri la isku haleyn karo, laakiin qofka deriskiisa ah ma ahan qof koronto la isku haleyn karo. Taasi waxay keenaysaa guriga korontadaada walaalkaaga inaad ka gubtid, Oo deriskaaga aad dhibaatada adiga aad geysatay labadiina idin gaarto. Sida ujeedaan suuqyada meel walbo korontada guriga hal meel ay ka bilaabataa, laakiin korontada waxaa waa balaayo, balaayo daba la qabto ma lehe, af la qabtay leedahay. Waxaa kaloo ku dari lahaa, waxaa jiro qof ee caqabadaas ku dhacday, waxaa la dhahaa Cabdiqaadir Nuur Maxamed. Wareys uu ka sameeyey VOA ga aan mar dhageystay, wuxuu sheegay in gurigiisa korontada aysan asiga ka dhalan, laakiin dariskiisa ugu imaatay. Dariskiisa markuu u weydiina dheheen caqabada waa hadda waana haysataa, wax jawaab ay ka waayeen. Marka waxaa dadkii ugu talinaa marka koowaad inay iyaga hantidooda badbaadiyaan, naftooda badbaadiyaan, dariskooda badbaadiyaan, bulshada badbaadiyaan. Waxaa kaloo ku darayaa korontada hadda muddo dheer ku jiraa. Waxaa umaleynaya barnaamijkan uu gabagaba yahay hadda marka ugu dambeysay tahay su'aasha ugu dambeysay. Korontada waxaa ugu horeysay waqtiga aan soo bilaabay circuitka ugu horreeyay aan sameeyey, waalidkaa iga caawiyey oo engineer, industrial engineer ah, korontadana waa wax badan ka hayay fikir ah. 2006da aad baan u yaraa. Circuitka ugu horreeyay aan sameeyey laga jeergareeriye levelkiisa, ka koobnaa dhowr barees iyo nalal oo la qaadqaadi ka ah, portable ah. Waxaana farxad aada ii gelisay ahayd in ku guuleystay, weliba laga jeergareeyey keliya la igu deynin. Kadibna deriskeyga mar aroos qabeen, bariisooyinka guriga aada u yaraa darteed loo baahday jaajarada inay isticmaalaan dadkii arooska imaa jaajar loo geliyey. Koronto circuit aa sameeyey la soo qaaday, la keena meesha, dadkii ka faa'iidaysteen ay isticmaaleen. Waa aad ii farxad gelisay. Markaasaa hamigeyga ku jirtay oo soo bilaabay inaan korontada dabagalo aan ka shaqeeyo. Markii iskuulka dhiganayaba sii dabagalay oo sii bartay ilaa hadda aan ku dhex jiro. Insha Allah waxaan rajeynayaa roolka korontada maqane in aan intii karaankeyga ah wax ka bedeli doono. Caqabadahan dadka hadda kusoo laabanayo oo dabka kacayo, inaan researchkeeda hadda waan wadaa, dhex baa marsiinaya, research aan ka qoraa, inaan publish ku sameeyo aan rabo. Insha Allah waxaan rajeynayaa inaan caqabadaas soo laalaabato bil walbo dalkeena ka dhacdo. Soomaaliya, deegaanka Soomaaliya meel aysan ka dhicin ma jirto. Adduunka way koronto way ka kacdaa, laakiin marka loo qiimeeyo adduunka Soomaaliya way ka duwan tahay.
Guud ahaan barnaamijkii waxbarashada toddobaadkan aad ka daawanayseen telefishinka qaranka intaasi ayaan kusoo gabagabeynayaa. Toddobaadkan barnaamijka waxaa igu martay ahaa Injineer Cabdulaahi Injineer Cali Jimcaale oo ah injineer dhalinyaro markaasi wax ku bartay dalka, isagoo markaasi aanan ka wareysanaynay caqabadaha korontada ee soo laalaabta, iyadoo aan ogsoonnahay in suuqyo badan iyo guryo badan oo Soomaaliyeed ay dhibaato ku hayso korontada. Injineerkani oo dalka wax ku bartay ayaa u shaqeeya shirkadda Blue Flag, isagoo markaasi ka ah sectoral manager home wiring. Intaa barnaamijkan kiisi xiga ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno,